20-ka Juun ilaa 9-ka Julaay ee sanadkan ayaa lagu wadaa in laga farxasho doorashada qof iyo codka ee Galmudug, sida 3dii bishan lagu shaaciyey jadwalka doorasho ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xog aan ka helnay xubnaha guddiga fulinta ee ururka JSP ayaa tibaaxaysa in Liibaan Axmed Xasan loo xushay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga kadib wadatashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo ka dhacay madaxtooyada. Musharaxa oo taageero ballaaran ka helay beelaha Galmudug waxaa ololihiisa lagu tilmaamay mid mideynaya bulshada iyo nabadda iyo nin dhexdhexaad ah oo ay ku qanceen 11-ka beel ee Galmudug, isagoo ka fog xulufaysi qabiil. Dadka hanka kale kursiga madaxweynaha Galmudug waxaa ku jira taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, inkastoo aan la ogeyn inuu tartanka ka haray iyo in kale. 13-kii bishii Mey ee sanadkii hore 2025-kii, munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xubnaha ugu sarreeya ee ururka JSP ka mid noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isna aada loo hadalhayay inuu musharaxa JSP ee Galmudug yahay. Doorashada qof iyo codka ee Galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah doorashooyinka ugu hadalhaynta badan sanadkan, kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in doorashooyin toos ah lagu qaban doono degmooyin ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug.